Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan oo wacan. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale updateka suuqa cryptocurrency. 24kii saacadii lasoo dhaafay suuqu aad buu u qurux badan yahay, coinanku aad bay green u yihiin. ADA, Pengu, Pepe, Bonk, Doge, Ethereum, Bitcoin, Sol iyo Bob.fun, Floki, Wall, MXYC, Cash, miyaan tirin karaa? Dhammaantood suuqu inta badan aad ayuu kacsan yahay. 6, 7, 8% bay coinanka qaar soo noqdeen. Coinka Night oo 24 saacadood lasoo dhaafay lasoo launch gareeyey baa waxoogaa aad loo soo daadiyey mooye, inta kale suuqu aad buu u qurux badan yahay. Xagga newsyada haddaan fiirino, madaxweyne Trump wuxuu sheegay inuu ama aaminsan yahay in Shiinuhu uu kordhin doono ganacsiga uu la leeyahay Maraykanka kadib wicitaan uu la yeeshay madaxweyne Xi Jinping. Sidoo kale madaxweyne Trump ganaaxa EU-du ay ka dhaafteen buu yidhi egas mid aad u adag buu ahaa, Yurubna waa inay si aad ah uga taxadirtaa waxyaalaha ay ku kacaysa. Soo waxa weeye yacni shirkadaha Maraykanka iyo kombaniyada Maraykanka ha ku aflagaadoonina. CFTC waxay ku dhawaaqday barnaamij tijaabo ah oo ogolaanaya in Bitcoin loo adeegsado collateral gudaha suuqyada diversifiedka. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku yeelan doono dhaqaalaha ugu weyn ee abid la arko. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu saxeexay dukumentiyo rasmi ah oo ogolaanaya canshuuraha 5% in lagu soo rogo Mexico, islamarkaana wuxuu ugu baaqay dalalkaas inuu sii daayo 200,000 oo acre feet oo biyo ah ka hor December 31-keeda. Japan 2-year bond yield ayaa kor u booday heerkii ugu sarreysay tan iyo xilligii ugu horreeyey global financial crisiska kadib. Standard Chartered iyaduna waxay filaysaa in Fedku hoos u dhigi doono 25 pip bisha December. JOLTS job openings ayaa September iyo October maanta lasoo daynayay. Sidoo kale Ethereum, Sol iyo XRP ay waxay yeesheen net inflow, halka BTC uu yeeshay outflow badan. BTC waxaa ka baxday 60 milyan, Ethereum waxaa soo galay 35, Sol 1 milyan baa soo galay, XRP 38 milyan ayaa soo galay. Tether ayaa hogaaminaya markaa perpetual dexiga iyadoo leh 8.22 bilyan 24kii saace lasoo dhaafay oo volume, waxaana ku xiga Aster iyo Hyperliquid oo iyaguna leh maxay toole lix dhibic maxay toole 22 iyo 5.79 bilyan. Sidoo kale Bitcoin supply exchange ayaa hoos u dhacay 403,000 oo BTC sanadkii lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa cadaadis iibsi oo hooseeya iyo halis yar oo sell off weyn ah, sida ay sheegtay Santimentka. Fitch ayaa iyaguna digniin siiyey in dib u qiimeyn karto bangiyada Maraykanka oo leh crypto weyn sababtoo la xidhiidha sumcad, liquidity iyo khataraha complianceska. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi khataraha ugu weyn ee taariikhda amniga qaranka Maraykanka waxay noqon lahayd go'aan xun oo ku saabsan taarifyada oo ay gaarto maxkamadda sare ee Maraykanku, waxaanay noqon lahayd maal aan maalmo maxay doonay daciif la'aana iyo waddanka oo lacag la'aana. Sidoo kale BlackRock clientkeedu waxay iibsadeen 28.72 milyan oo BTC ah iyo 23.66 milyan oo Ethereum ah. Maanta waxaan laba trade oo fiican ka qaatay xagga forex, goldka iyo euro oo trade qurux badan maanta bixinayay. Bank of Japan ayaa sheegay in dhaqaalaha dalku uu ka badbaaday tariffyada ee uu soo rogay madaxweyne Trump. Sidoo kale Tom Lee Bitcoin iyaduna waxay toddobaadkii hore ku iibsatay 138,452 Ethereum oo qiyaastii ah 435 milyan, taasoo wadarta haysashadooda ka dhigaysa 3.686 milyan inay haystaan oo ku dhawaad 3.2 supplyga Ethereum. Sidoo kale Shiinaha ayaa qorsheynaya xayiraad ku saabsan helitaanka Nvidia H200-ka xataa kadib markii madaxweyne Trump uu ogolaaday in la iibiyo. Afhayeenka Aqalka Cad ee maxay tahay ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu maalin maanta jeedin doono khudbad dhaqaale oo fiican. Sidoo kale ETF-ka clientka ee XRP waxay iibsadeen 38.4 milyan oo XRP, taasoo wadarta ETF ay heleen asset ku gaadhaya 922 milyan oo dollar. October JOLTS job openingkii 3.6 milyan ayuu kusoo baxay, waxaanu ka sareeyey filashadii oo 3.1 milyan in maxay toolay uu kusoo bixi karo. Kadib BTC iyo Ethereum aad bay u dhaqaaqeen, markiiba 157 milyan oo crypto long short positions ayaa la liquid gareeyay 60kii daqiiqo ee ugu horreeyay. La taliya Aqalka Cad Kevin Hassett wuxuu sheegay in sababo badan ay jiraan oo lagu dhimi karo dulsaarka. Sidoo kale silverka ayaa gaadhay $60 halkii ounce, waana all time high ugu sarreeyay abid. Koror 106% sanadkan ayuu sameeyey. CC wuxuu sheegay in crypto ay geli karto super cycle sanadka 2026, Iyadoo ay wadaan markaa politicalka Maraykanka, fududeynta Fedka iyo qaadashada hay'adaha. Aster ayaa ku dhawaaqday bilaabista human iyo AI trading battery. Sidoo kale Coinbase iyo 500 BNC ayaa iska kaashanaya si ay u siiyaan direct BTC access macaamiisha high net worthka ee BNC. Sidoo kale Standard Chartered hadda waxay aragtaa BTC inuu gaari doono 100,000 dhammaadka 2025-ka, taasoo hoos uga timid 200,000. 500,000-na waxay dib ugu cedhigeen ilaa 330-ka, maadaama ETF inflow ay hoos u dhaceen. Michael Saylor wuxuu sheegay in bangiyada Maraykanka hadda amaah ku siinayaan Bitcoin. Citi, JP Morgan, Wells Fargo, BNY, Charles Schwab iyo Bank of America. Liquidation ka dhacay xagga iyo maxay tole FTX ayaa gaadhay 24 milyan, oo kadib markii BTC ay gaadhay 92,200. Soo qof short position u galay ayaa la liquid gareeyey. Cathie Wood waxay sheegtay in BTC laga yaabo in hore u samaysato local bottom toddobaadka ka hor, maadaama dalabka sii kordhaya ee hay'adaha uu carqaladeeyey 4 year cyclekii dhaqanka ahaa ee Bitcoin. Global Bitcoin Treasuryga ayaa dhaafay 4 milyan BTC, iyadoo institutionalku adoption ku sameeyaan si xawaarana u kordhiyeen. Si kastaba, khubaradu waxay sheegeen in Bitcoin ay weli u dhaqmayso sidii risk asset halkii ay ka ahaan lahaa digital gold. Maanta waxaan mar aan xogaha la wadaagaya asxaabta spaceka SFC joogay total Bitcoin spot net inflowga iyo XRP 10-ka cisho dambeyso. Bitcoin ETF keeda waxaa ka fiicnaya kan XRP last 10 dayski u dambeeyey, lacag fiican ayaa soo gelaysay. Inflationku wuxuu gaadhay laba boqol laba dhibic afar 54% maanta. Soo Telegramkana kusoo bir, Xkana soo follow garay. Suuqa xaalad aad u fiican buu joogaa, 3.21 trilyan buu marayaa. Bitcoin 93,800 bay maraysaa. XRP waxa uu marayaa isna $2, Ethereum 3,357, Sol 142. Coinanka kalena, maasha Allah, dhaqaaq fiican ayay sameeyeen, sida Zcash, Monero, Litecoin, Sui, Avalanche iyo Hedera ayaan arkayaa. 11% ayuu kacsan yahay maanta, 140 bilyan buu volume ku ahaa. Dominance weli BTC ayay lacagta ugu badan ku jirtaa, oo 58% BTC ayay ku jirtaa. Xagga chartiga, BTC dhaqaaq fiican bay maanta samaysay, candle fiican oo daily ayay tuuratay. Waxaana rajeynaynaa weekan in lagu dul xidhmo above 96, 97 meelaha, si next week loo gaari karo ilaa 107, 108, interest ratekana uu saameyn uu ku yeelan karo. Liquidationka haddaan fiirino, 24 saac lasoo dhaafay 388 milyan baa la liquid gareey. Long waxaa 76, shortna waxaa 312. One hourka u dambeeyay 5 milyan baa la liquid gareey. Long waxaa ahaa 3 milyan, shortna waxaa ahaa 2 milyan. Pimpin, Ethereum, BTC, Zcash, Sol, coinankaas liquidation badan maanta ka dhaceen. Soo newsyada intaasa ugu waaweynaa updateka suuqa cryptocurrency. Intaan ku kulmayna newska newsyada xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.